Su-aasha xigta waxay weydiiyaan waxa uu leeyahay: waxaan qabaa xanuunka macaanka, dalka aan joogana waxaa laga soomanaadaa 21 saacadood, mana awoodo waqtiga intaa la eg inaan soomanaado, cidaan afuriyana ma haysto. Marka soonka intee xilligaa iska daayo, waqti kale oo saacaduhu intaa ka yaryihiinoo 7 saacadood oo kale la soomanaanayo ma u bedelan karaa soonkayga?
Jawaabtu waa haa. Maxaa yeelay ruuxu hadduu xanuunsan yahay soonkana xamili waayo, inuu afuraa loo ogol yahay binasi alqur'aan. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii safara ama xanuunsanaya ha iska afuro, kadibna maalmihii kuwa la mid a ha qalleeyo. Marka ruuxani hadduu sonkor qabo ama xanuun qabo uusan soomi karin ama si ahaantiisa ma soomi karo, tanse waxa weeye wakhtigaa ku dheer uusan la soomi karin, lababa waa u furan tahay inuu meeshaa uu joogee saacaduhu dheer yihiin intuu isaga safro bisha Ramadaan uu ku soo soomo meelaha wakhtigoodu ka gaaban yahay, way u bannaantahay. Waxaa kaloo u bannaan hadduu soonkii xamili waayo inuu iska afuro, kadibna xilliga maalintu gaabato inuu markaa soonkiisa u dibdhigto, xilligaa qalleeyo, iyadana waa u bannaantay. Wallahu aclam.